Socda, anaa lay socda, anaa lay socdaa buu ka odhanaya. Hadda nimaba maalin dhaweed waxay soo dhajeen xataa Diini Firdhiya u shaqeeya oo lacag baa la siiyaa oo lacag baa lagu siiyaa. Haddaad runta sheegtid, haddaad tirahay dantaada qabso, maxaad ku heshaa baa lagu leeyahay faa'iida, maxaad profit ku heshaa? War wallaahi bay naga tahay baan kuri ee waxay naga tahay daljacayl iyo dadkii waad ka hadheen, dadka asaagiina la loolama oo wiilka Majeerteen iyo ka Isaaq iyo ka Galmudug jooga iyo kan kale ee magaranaysaa Abgaale Hirshabeelle jooga iyo kuwa kale Xawaadle iyo Hawiyaha kale iyo kuwa Koonfur Galbeed la googoosta. Deegaankiinu dowladu ha idiin noqdaan, wixiina ha horumaro la garan maayo. Wax allaale waxay kala og yihiin iyo waxay ka daaw shariifka u tago soo qaba ku dhaha. Wax allaale waxay ka dawan yihiin iyo waxay kala og yihiin ma laha. Ceeryaamo u taga, waxaad ku tirahdaan Diini soo qabo, waa ka furay dhe baashii. Ma garateen? Marka runtaan idiin sheegaynaa, haddaan ceebta la toosinin, haddaan runta la sheegin, haddaan ma garanaysayay aan aakhira ma garanaysaay laga xidhan qofkii khaladsan, wajazaau sayi'atin sayi'a, waa qof walba waxa weeye dembigu geysto waa in la marsiiyaa. Haddaan anigu khalad sameeyo, maxaa Dhulbaanta ka khuseeya? Khaladkan anigu sameeyo waa in lagu qaadaa. Maxaa ka khuseeqay? Maxaa ka khuseeya Yaxyahan? Maxaa ka khuseeya? Maxaa Caligari ka khuseeya? Maxaa Dhulbaanta weyne ka khuseeyo? Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Haddaan dembi geysto waa in laygu qaado. Nimankani dembi bay geysteen, waa in aakhira laga xidho, waa inaan loo naxariisanin. Weliba gabadh yar oo waraa fiir, gabdhahaasay qurux badan yihiin, nacalaa boodkiya. Gabdhaha yarkaasay mustaqbalka uga ciyaareen. Mee gabdhihii? Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal gabadha yar saa u eg tahay de, qalanjada bay mustaqbalka kaga ciyaareen. Haye, gabadha yar sidaa u eg bay mustaqbalka kaga ciyaareen. Haye, muxuu noo tara annaga hadda? Muxuu nagu soo kordhiyey gabadhaasi hadda? Hadday berrito lix wiil oo Dhulbahantaa bay dhalaysaa, waa produce, waa warshad weeye gabadhaas, waxbayna taraysaa. Khaniiska khaniisku dhalay, makhaaniidani maxayna tareen? Waxaan wasaqda wasaqdu dhashay maxayna tareen? Noo sheega. Eyda ah ee magacxumada noo soo jiiday ee aan xishoonaynin, samaadan garanin. Gabdhaha yaryarka ah ee masaakiinta ah berrita hadday guursato, hooyay noqonaysaa, dhakhtar bay dhalaysaa, askari bay dhalaysaa, madaxweyney dhalaysaa, xildhibaan bay, professor bay dhalaysaa, aqoon-yahan bay dhalaysaa. Bal eygan eygu dhalay qombobsan, bal eygaa eeg, kan dhakada fiir aad mooda bahaliglada. Waxaan eeg, nijaasta nijaastu dhashay, nijaasta nijaastu dhashay. Magacii waa nooga ciyaareen. Wax allaale waxay waxa weye deegaankii u tara dhibaatana gabdhaha yarna mustaqbalka kaga ciyaareen. Mid baan horta idiin sheegaya: nimankan haddii la axsaan loo falo, waa haddii loo naxariisto, god baanu gelinaynaa, god oo wallaahi wallaahi baanaan uga hadhayn sidaa. Weliba ololaha ugu weyn in nimankaa la baabi hadda in la aakhira laga xidho iyagii hooyadood oo aan koob shaah loo shubin oo la wada dhangadeeyo. Se waxaad garateen maaha oo inta meel fagaaraha lasoo istaajiyay, wixii soo guur soo marayna dhagax lagu dilo iyagii hooyadoodba, kii kalena la jeedalo. Gabdhaha yarkaana mogtoodii hadda waa la bixinaya, iyagii hooyadoodba waa la cadaabaya nimankan. Ma garatay? Laakiinse midaanu idiin sheegaynaa waxaa weeyaan, nimankan annagaa ka xaja qaadanaynaa, annagaa og siday ma garanaysaay ee aanu yeelayno, annagaa naqaana sidaanu bahalkeenana. Laakiin 25 nin wax caqliga gelaya ma aha marka si loo eego caqliga miisaama lagu eego. Laakiin shabakadan waa shabakad xidhan, waa barnaamij xidhan. Arrinta kalean rabaa inaan idiin sheegaa waxay tahay, waxaa jira laba xafiis, laba xafiis baa jira oo Garowe ka furan, Garowe ka furan. Mid baa horta Garowe ka furan, horta midkaa waan hubaa, oo dadka lagu tahriibiyo. Garowe ka furan yahay mid dadka lagu tahriibiyo, dhalinyaro la tahriibinayo. Somaydan arag ya? Waxani waa shabakad isku xidhan, waa waxaanan weligaya arag, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala naga shartiray. Soomaaliya habeen hore waxaan arkay internetka madow, waxba afka ka sheegi maayo, waad garanaysaane. Waxaa jira internetka madow wax la yidhaahdo, dadkiina waxbarta IT-ga aadka u yaqaana waad garanaysaan. Berbere Somaydan arag, magaalada Berbere la yidhaahdo, Berbere soo garan maysaan? Adduunka waxaa jirta markii Soomaaliya la joogo, dadka reer Xamarkaabaa garanaye, xeeb koobaad iyo xeeb labaad wax la dhahaa jirta. Xeeb koobaad iyo xeeb labaad iyo xeeb saddexaad wax la dhahaa jira. Yacni waxaa jirta dadka yaa wax sida loogu sharxo, dadka xeeb mala, dadka xeeb ma garanaysaan, reer baadiyaal baa tihiin. Dadka Xamar jooga iyo reer bariga iyo reer galbeedkaa weydiiya. Waxaa jirta wax la yidhahdo xeeb labaad iyo xeeb koobaad. Magaalada Berbera iyo Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Saylac, meesha la yidhahdo Saylac miyay ahayd? Ha, Saylac baan malaya inaysan ahayn. Yes, mise Lughay ahayd, ma sixi karo. Adigu Berbere iyo waan hubaa Boosaaso iyo meel la yidhaahdo waxa yaa dadkiina Soomaaliya dee historiga haddaa haysaan soo ma garanaysaan? Soomaaliya qaaradda sevenka ah meesha ugu dambeysa dekatu, waxaa la yidhahdaa Dekatu Raxmaa, wax saas kala la waa geeska Soomaaliya ugu dambeeya. Waa meeshaas waxaa ahaan jirtay warshadii hore ee cusbada ee Soomaaliya ahaan jirtay, warshadii hore qaaradda sevenka Soomaaliya arag, sevenka meesha yara afka hore ah Iyo meesha ugu dambaysa sevenka, meesha yara ugu dambaysa sevenka, qaybta hoose toddobada, lambarka toddobada qaaradda sevenka ah. Meel waxaa jirta waxaa wax kula wareega, waxaa wax kula kala wareega niman Colombiana iyo niman, ma garanaysaaye, iyo Colombian iyo waxaa wax kula kala wareegaa iyo nimankii ii sheeg Mexicaanka ahaa. Mexican, Colombian, Russian, intuba xeebaha Soomaaliya wax kula kala wareegaan oo lacagtana lagu kala goostaa, daroogadana lagu kala wareejiyaa. Somalilandna way og tahay oo Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay. Horta number one isagaaba ka ah Cabdiraxmaan Ciro, laba Danina wuu ogyahay. Horta waa inaad arrintaa ogaataan. Madhaba iyo meelaha la yidhaha Madhaba iyo meeshan Marka iyo Mudul Baraawe iyo meelahan kale, koonfurta waa meel bacday. Koonfur iska badaaba, Allah ina aruuriyo. Koonfur dadku haddayba noolaadaan bay nasiib leeyihiin. Dad waxaa jira wuxuush argagixiso, waxaan kuri organizationada, ma garanaysaa, ee dunuubyada, crime organizations waxa la dhaho, dhammaantood oo xeebaha Soomaaliya wax kula kala wareegaan. Dad ba'ay baynu nahay, dad waxaynu nahay hoogay. Soomaalidu dad dhimatay weeye, waa dad dhintay weeyaan dadku. Barnaamijkan dadka la tahriibinayo waa barnaamij muddo soo jiray. Aniga Sacuudiga waxaan kasoo, Ilaahay subxana wataala sabab iga dhigay, waxba maanan qabanine, gabar yaroo magaalada Jawhar, yaa xasuusta muuqaalkaygii hadda ka hor 2023, laba ay ahayd baan u malaynaya, meel la yidhaahdo Marko, meel la yidhaahdo Jawhar ayaa nimankii gafuurka duubnaa iyo waxbay kasoo carartay. Niman baa magaalada Muqdisho ka helay, waxay ku yidhahdeen shaqaanu kuu haynaa, waa kanaa barnaamijkii, baasaboorkii baa loo sameeyay. Laakiin waxay ku fiicnayd gabadh yaroo garooba, ilmay dhashay, laba carruur ay haysatay, way duruufaysnayd. Waxay tiri hooyadaana baadiyay joogtaa, aabbahaana baadiyuu joogaa, reerkiina u shaqa tag. Waa gabadh yar oo 2000 dhalatay, 2000 bay dhalatay bes. Gabadh yarayd niman Caraba baa laga iibiyey. Yaa iibsanaya? Niman Marocaan ah iyo niman Caraba, yaa shirkad la ah, niman Isaaqa iyo niman Majeerteena iyo niman Hawiya baa ku wada jira. Kambanigaasay baarti ka yihiin. Gabdhaha yarka koonfurta laga guro, Oromada say u baabi'iyaan. Hadda Oromada inaga daran, naagaha Soomaalida naba adagoo xoogaa ma adkaysan karaan, uma adkaysan karaan, waxyaa way ka cararaan. Laakiin Oromada iyo kuwan la yidhahda Tigre, nimanka la yidhahda ishak Xabashida iyo weliba khaasatan Oromada aad bay u ba'een, aad iyo aad bay u ba'een, aad iyo aad dhulkaa laga taagay. Marka nimankan iyaga iyo hooyadood iyo sambaladoodaba waa la baabiinaya, la dhegaysan maayo, gudaha la dhigaya insha Allah tacala. Soo dhawaabtay, xaaladda ka waran? Kuma maqlaabti, muud baa ku jirtaa.
Arrintan see uga doodaysa? Arrintan see uga doodaysa?
May, nimankan baa karbaashay. Waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo, ma garanaysaa, ay qolo intay soo furteen Majeerteenka iyo caaya, ma garata? Niman tuuba raacayaan arkayay oo xoogaa deegaankii suurad xumaynaya. Marka barnaamijka dhibaatada jirta un baanu ka hadlaynay, ma garata abti?
Horta arrin baa jirta.
Haye haye, ii wad abti.
Arrin baa jirta.
Haye, maxay tahay arrintu? Khayr sheeg.
Raggan kaa dambeeya, dadka reer SSC Khaatumo oo dhan baa dhibana ka ah.
Nimankan ma nimankan?
Ah.
Nimankii amiirkii baa isoo qabanaya, haye.
Raggan oo dhan, raggan waxaa dhibana ka ah SSC Khaatumo oo dhan baa dhibana ka ah.
Waan gartay. Maxay dhibaato geysteen nimankani? Maxaad xog ka haysaa?
Dhibaatada ay geysteen ee kufsiga ee gabdhaha ay u geysteen, reer SC oo dhan baa dhibana ka ah.
Waa ogahay.
Marka ay dhibana ka yihiin reer SC oo dhan, reer SC way kala degayaan. Qaybna shacab bay noqonaysaa, qaybna maamul bay noqonayaan. Maamulku, shacabka oo dhani maamulkay markaa u yihiin inay xaqii raggan ka gudaan gabdhaha ay kufsadeen.
Waa gartaa.
Maxaa keenaya, maxaa sabab ah oo ay raggani ku badbaadayaan baa meesha taalla.
Haye.
Taa ay ku badbaadayaanna shacabkii dhibanaha ahaabaa samaynaya, oo caawa qaar dhibana ah baa dhintay.
Waa gartaa. Macnaha fawday samaynayaan oo way gadoodsan yihiin.
Eeg, raggan haddii maanta inta lasoo ordo shacabku ay kacaan, ay dhibaato sameeyaan, ay waxa weeye burburin iska daa nafeed iyo waxaase ay aana raggana sameeyaan, iyadoo iyagoo raggani laftigoodii xidhan yihiin dembiga geystay.
Haye.
Meesha waxaa ka baxaysa in kuwani ay noqdaan dembiilayaal ee dad kale ay dembiilayaal noqdaan baa imaanaysa.
Sax.
Haddeer waxaa dhibana ah oo dhintay oo la laayay dhalinyaro Waxa weeye dhibano kuwanka ah oo arrinta kuwan ka kacay.
Waa gartay, waa qabrigay ugu jiraan caawa iyagoo laba jeer baa dhibaata ku dhacda.
Laba jeer baa dhibaato ku dhacda.
Waa gartaa.
Xaafado waxa weeye dhibano ahaa baa dhibano kale laga sii dhiga oo ciyaalkii ay ka dhinteen, oo waxa weeye maanta waxa weeye ay murugo kale dul taallaa. Waxaa loo baahan yahay reer SSC hal mid bay ku badbaadi karaan, wanaag kale aysan jirin. Dadku inay kala dambeyn yeeshaan oo maamulka ka sugaan wixii dhibaato ahaa ee dhacay ee ay raggaasi geysteen inta laga gudayo. Maalinta raggaa dilkii ay geysteen iyo dhibtii ay geysteen iyo kufsigii ay geysteen ee ay gabdhaha kula kaceen ilmaadeeradooda ee ay ka dhidhii waayeen, ay isugu tageen, waxa weeye uu jilco oo qodob jilicsan uu noqdo. Waxaa khasab ah in bulshadu ay ku kacdo maamulka iyo kuwii u fududeeyey iyo iyagaba oo la aanaystoo la laayo.
Waa gartaa.
Laakiin qof dembiile ah dembigiisa lama dhiqi karo, qofka dhaqayaana waa dembiile labaad.
Waa gartaa, ama qabiil ha ku difaaco ama si kale ha u difaaco. Dhammaantiin soo dhawaada, lafkina shargaraya.
Ama qabiil ha ku difaaco ama si kale ha ku difaaco, qofka dembiilaha ah, qofka dembiga ka dulqaadaa isna waa dembiile.
Waa gartaa.
Raggaa dembiga yaan laga dulqaadin, raggaa yaan weji kale loo samaynin dembigooda, raggaa yaan laga dhigin qabiil. Waa kuwo ku gafay sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo ablaheenna sharaftooda ku gafay weeye. Waa axmaqin, waa kuwo la rabo in waxay sameeyaan wax laba jibaarkeeda in lagu sameeyo la rabo, laakiin yaan dembiga laga rogin oo aan laga dhigin ama qabiil ama film kale loo jarin ama waxa weeye arrinka aan boos kale loo banaynin.
Weydiiya Shariif Waati.
Way weydiin kartaa.
Anigu nin diini nin Dhulbahantaa baan ahay. Haddaan anigu maanta gabadh reer Sheekh reer SSC ku gafo, ama Dhulbahanta ha noqoto ama Fiqishin ama qolyaha kale reer SSC dega ha noqdaane ha noqotee, maxaa ka khuseeya qabiilkayga? Soo anigu dembiga ma geysan?
Aan kuu sheego.
Horta dhegeysade, anaa dembiga geystay, maxaa reerkaan ka dhashay anigu iyo Dhulbahanta maxaa kala khusay? Aniga anaa dembiilaha, waa in maadaamaan maamulkiina ku gafay, deegaankii ku gafay, cirdigii gabadhaa ku gafay, waa inaan anigu ciqaabta maraa, soo maaha? Dadkan waxaan arkay niman xitaa qabiil ku difaacay abtiyo, waxyaalaha la yaaba bay ka mid tahay.
Sababta keenaysa waa maxay?
Dee manaa garaa, reer baadiinima weye de.
Waa jaahiliin Dhulbahantu, waa jaahiliin, waa dad xun oo aan caqli lahayn oo jaahiliin ah oo qalbiga ka dhintay oo nijaaso ah weeye, oo waxa weeye fadara ah oo aan midnimo. Dadku waxay leeyihiin wax ay iyagu ilaashadaan. Adigu qodob ma ilaashataa?
Sax, ha.
Adigu wax ma ilaashataa?
Ha.
Qodob aad ilaashataa ma jiraayo aad aaminsan tahay?
Ha.
Marka diinta Islaamka laga yimaado.
Ha.
Waa maxay?
Waa SSC Khaatumo.
Sharafkaaga shaksi ahaan baa sheegaya, sharaftaada soo ilaasha.
Sharaftayda, ha, sharaftayda iyo dignitygayga iyo ma garanaysaa characterkayga.
Intaa aad ilaashanaysid iyadoo guudna sooma ilaalisid?
Ha.
Dad baa jira jaahiliin ah oo aan caqli lahayn oo aan waxa weeye cilmi lahayn oo aan waayo arag ahayn oo aan garanayn wax quriya ee la ilaashada ee midnimada ah.
Sax.
Dadka noocaas ah baa in ugu badan dhibaatada keenaysa waa taa.
Oo haddana isla saxan.
Oo isla saxan haddaana.
Waa gartaa.